Waxaad u maleysaa madaxweynaha Soomaaliya inuunan ogoleyn Galmudug in doorasho ka dhacdo, in madaxweynaha Soomaaliya uu diidan yahay aad u maleysaa. Nin la yiraahdo Liibaan Shuluq ayaan wadnay, Liibaan Axmed Xasan, oo runtii ahaa dadkii nabadda gobolkan ka shaqey jiray, xiliyo badan kasoo shaqeeyay intaan ogaa. Maantana aan leenahay haddii madaxweyne uu noqdo oo ninkaas madaxweyne noqdo, wax badan iska bedeli, wax badan iska bedeli. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir, waa xogayaha ururka Cadaaladda iyo Badbaadada. Waxaan halkan rabaa inaan ka jeediyo shir jaraa-idan ugu talagalay maalmahan dambe xagga arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan maxaa la yiraahdaa dowlad goboleedka Galmudug oo baryahan dambe xoogaha xagga colaadaha iyo isdilka iyo dhibaatada iyo maxaa la yiraahdaa soo kordhayaan, issoo tarayaan. Runtii waxyaabaha indhaha laga qarsan karin ayay kamid tahay. Galmudug waxay ahayd dhul nabadeed, dhul nabdoonay ahayd hadda ka hor xiliyadii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa ku yimid isbeddel colaadeed. Qabaa'ilaadkiibaa islaynaya, qabaa'ilaadkiibaa koox koox isu dilaya, dhulalkiibaa kala xirmaya. Haddana ma muuqato cid u maqan oo dadkaas nabadii ku maqan oo nabadii u ordeysa oo nabadii xagee dadkaa nabadii ka jirtaa dad leh ma muuqdaan. Dowladda Soomaaliya dee waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa dadkaa islaynaya oo isdhibaateynaya waa dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna xil baa ka saaran. Haddii dowladdu ayadu aynan dadkii aynan xil ka saarayn u aragtana waa mushkilad waaye, laakiin xil baa idinka saaran. Dad baa isku dilaya gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, dad baa isku dilaya, qabaa'ilaad baa isku duulaya. Haddana wax nabad la yiraahdo iyo cid u socota iyo cid u taagan oo dadka kale dhex joogtahay ma jirto. Nabaddana dee wax aasaaska waxa weeyaan nolosha waaye. Haddii nabad la waayo, waxa weeyaan gobolkan Banaadir aan ku naqaanay nabad la-aan iyo dhibaato aan ku naqaanay. Maanta nabadii gobolka Banaadir laga gaaray waa muuqataa, waa midaan maxaa la yirahda alxamdulilaahi aan meeshaan rabna ku tegayno. Siduu ahaa jiray oo nabad darrida ahayd ayaa goboladii dhexe hadda u wareegtay. Dagaal baa ka socda, qabiil qabiil u fayow ma jiro, qabiil aan sheeganayn ma jiro oo lahayn kanaa wax iga haya, dad ay u dacwoodaan iyo cid wax kala dhex gashaana ma jirto. Dowladda Soomaaliya baaqyo horena u jeedinay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idhi isbeddel ha laga sameeyo Galmudug, doorasho ha laga aado. Anigaan naftirkeyga iyo tiimamaan ka mid nahay, waxaan wadnaa madaxweyne aan u aragno in uu Galmudug wax ka bedelayo, aan u aragno waxyaabaha anagu dadka kuma taageerno inaan iska soconno ma ahan qabiil iyo maxay ahayd iyo si gaar ah iyo maxay ahayd kuma taageerno. Waxaan ku taageernaa war qofkan tayo intee la egyahay, dalkan muxuu ka bedeli karaa, muxuu ka qaban karaa, maxaa la yiraahdaa. Dee taasna waxaad u maleysaa madaxweynaha Soomaaliya inuunan ogoleyn Galmudug in doorasho ka dhacdo, in madaxweynaha Soomaaliya uu diidan yahay aad u maleysaa. Nin la yiraahdo Liibaan Shuluq ayaan wadnay, Liibaan Axmed Xasan, oo runtii ahaa dadkii nabadda gobolkan ka shaqey jiray, xiliyo badan kasoo shaqeeyay intaan ogaa. Maantana aan leenahay haddii madaxweyne uu noqdo oo ninkaas madaxweyne noqdo, wax badan iska bedeli, wax badan iska bedelaya. Waxaa iska muuqata madaxweynaha hadda jooga inuu daalay, uu maxaa la yiraahdaa wax badan oo ama horumar ah ama siyaasadda gobolka ah inuu xoogaa yara uu ka daalay, waqti uuna siinin, waqtina uusan u haynin. Maxaa la yiraahdaa, maantana dee wuxuu marayaa in asbuuceyn inuuna joogi karin caasimaddii gobolka, Xamar iyo Turki u dhexeeyo. Inta uu ka dagaalamayo leeyahay layga celiyo dadka musharaxiinta iyo hala joojiyo iyo dib hala ii dhigo. Taasna annaga danteena ma ahan, maslaxadeena ma ahan. Maslaxadda dadka reer Galmudug wax weeyaan qofka hadduu teeramkiisa dhammaysto in doorasho la qabto, haddii uu soo baxana teeram kale la siiyo, hadduu soo bixi waayana qof cusub oo markaas maxaa la yiraahdaa energy kusoo kordhiya ama isbeddel la yimaada ama dadka mashquuliya oo nimba waxa weeyaan meel buu ku fiican yahay kaalin qaata. Taasna maxaa la yiraahdaa waxaa hortaagan oo aan u aragna inuu hortaagan yahay oo uu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya kolleyba waxa weeyaan dadkan khiyaarta ah ee dowlad goboleedyada ah sida gaarka xiriirka kula leh waa dadkii aad ugu timid Systemka doorashada aad macnaha aad ugu timid xilligaad dhalatay, dhalashadaadii oo xilhaynta haddeerna kula dhammaysanaya. Ixsaanaad u samaysay, wanaagaa u samaysay, laakiin dadka bulshada kale ee Soomaaliyeed, kuwa musharaxiinta xilka raadinaya, shacabka Soomaaliyeed ee isbeddelka doonaya, ixsaan umaadan samayn. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay, waxa aad ka baqayso anagu ma naqaano. Waxa aad futureka adigu tala gashay Galmudug oo kale iyo maamul goboleedyada kale nala midka ah ma naqaano. Waxaa xusid mudan dhaqdhaqaaqii hadda Galmudug ka bilowday inaad joojisay oo aad tiraahdo dhulka hala dhigo, hala joojiyo, sida ugu maqaalada ah. Waxaan leenahay madaxweynow, doorashada Galmudug waxa ay diidan tahay ma fahmi karno. Waa dhibkeenna, waa maanta khilaafaadka iyo colaadaha iyo cudurrada jira waxaan ugu sii faafaya weeyaan. Waa dee nidaam xumada dalkii dhan ka imaaneysa. Madaxweyne inta xilkiisa dhamaysto inuu iska joogo, wax madaxweyne ah aan kaa sugaynin taas ma ahan. Waxaan leenahay madaxweyne, doorashadaas Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West intaba adaa hortaagan, adaa diidan, waa dantaada gaarka ah u diidan tahay. Bulshadu ma diidana, wax looga baqi karo ee looga cabsanayaa ma jiraan. Haddee kolley dalka adaa xukuma maantii. Dee haddaad leedahay aniga waa yeeloobay, waa hawadan ka baxayaa, qadkaan ka baxayaahe, dadkaani waxa weeyaan meel hoose ha aadeen, waa the option kale waaye. Tan labaad, waxaad tiri doorashada gobolka Banaadir, gole deegaanada hala qabto 25-ka bishan. Kolleyba waxaa jira, adiguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, urur siyaasadeedyaan nahay, waxaan rabaa inaan tartanno. Madaxweynuhu, cadaaladii cadaalad nooma muuqato. Wax cadaalad la yirahdaa ma muuqdaan, wax wada sheekaysi la yirahdaa ma muuqdaan, wax qeexan oo cad oo doorasho lagu galaa ma muuqdaan. Saasoo ay tahay, doorashada dalka waxbaan ka gelaynaa, waxaan diyaar u nahay wax ka galno. Waxaan leenahay taageerayaal. Weliba waxa weeyaan waxaan aaminsannahay GSP inaan ka taageero badannahay. Haddaan nahay ururka Sincad oo haddeertaan ku dagaalamaya, aan ugu talagalnay inaan uga hortagno, maxaa la yidhaahdaa, doorashada gobolka Banaadir inaan ku qabano. Doorashadii ayadii laftirkeeda lagaa helo, ayadoo wax doorasho u eg ah. Kulley doorasho sax ah ma soconayse, wax u eg waxaan diyaar u nahay midda u eg xataa inaan kula galno. Waxaan rabnaa doorashadaas inay dhacdo, inaad qabato. Bulshada Soomaaliyeed ayaga laftirkooda wax ugu baaqaa, idinkoo khiyaar leh oo qofkaa rabin dooro kara, warqadan codbixinta qaata oo wax doorasho waxa la yihahdo bilaaba, oo aan maxaa la yidhaahdaa, berri haddii tan la boobo oo tan la musuq maasuqo, midda labaad iyo qalqal gelin, midda labaad istaraatiijiyada loo sameeyo. Laakiin wax walba bilowga ka dhib badan. Dadka wax Soomaalida waxaan leenahay doorashadan bilaaba, tartanka gala, dadka idiin wanaagsan ama wax idiin qabanaya ama dhibka aan ku hayn ama aan idin dhibaateynin ama aad u aragtaan wanaaggana doorta. Bilahi tawfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.